Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Qodobada aan barnaamijkan guud ahaan aynu kusoo qaadan doono caawa waxaa ka mid ah dagaal kale oo adduunka kusoo kordhay oo laba dal uu ka dhex qarxay. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa dalalka Thailand iyo Cambodia. Waxaanu eegi doonaa waxa uu salka ku hayo dagaalkan, awoodda labada dowladood, ilaa iyo hadda khasaarihii ka dhashay dagaalkii madaafiicda labada dhinac ay iswadaagsadeen, dadaalada socda ee ku aadan sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa, iyo guud ahaan awoodda militariga ee labadan wadan ay kala leeyihiin. Haddii dagaalkan uu socdo, sida caalamka uu u saameyn karo iyo guud ahaan xagga dhaqaalaha ee caalamiga ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan caawa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay sanadka 2025-ka. Barnaamijka marka hore waxaynu ku bilaabaynaa hordhac kooban oo ku saabsan dagaalkan cusub ee adduunka kusoo kordhay ee u dhexeeya labadan dowladood ee kale ah Thailand iyo Cambodia. Dhinac walba waxa uu dhinaca kale uu ku eedeynayaa in uu bilaabay weerar military oo Arbacadii ama shalay uu bilowday, laakiin Arbacadii ay ahayd maalintii dagaalkan hordhiciisa la shaaciyey. Thailand waxay ku dhawaaqday in dalkeeda ay dabcan ay ka ceyrinayso safiirka waddanka Cambodia, halka Cambodia iyana ay arrintaasi ay ku dhawaaqday. Dagaalkan waxa uu bilaabay cabsi weyn oo labada dhinacba waxa ay bannaanka u soo saareen hubkooda noocii ugu dambeeyey. Madaafiic waaweyn ayuu dabcan wadamadan midba midka kale uu la soo baxay. Dagaalkanna waxa uu dhacay dhowr maalmood kadib markii dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo Iiraan uu soo dhowaaday. Haddana Masar iyo Etoobiya cabsi laga qabo inta aan la gaarin bisha Sebtembar in ay dagaalamaan. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku eegaynaa waxa dabcan bilaabay dagaalkan iyo waxa uu salka ku hayo. Dagaalkan waxa uu dabcan markii ugu horreysay uu bilowday bishii May 2025-ka, waa marka laga hadlayo sanadkan gudihiis. Sanadkan wixii ka horreeyey waxaa jiray hadallo iyo cabsi iyo dagaallo dabcan taariikhda horey usoo dhacay, waxaana laisku hayaa muran xagga xuduudda oo labadan wadan ka dhexeeya. Murankooda dabcan waxa uu salka ku hayay dagaal eena ka dhacay Jampok halka la yidhaahdo, halkaas oo dagaalkii ugu horreeyey ee dhacay hal askari oo Cambodiyaan ah uu ku geeriyooday. Labada dhinacna midba midka kale waxa uu ku eedeeyey in dagaalka isaga uu bilaabay. Xiisadda ayaa markaa dib u qaraxday bishan Julaay, waxayna ka qaraxday halka la yidhaahdo Thom iyo weliba Fihar. Waa deegaano labada wadanba ay midba midka kale uu sheeganayo in uu wadankiisa uu ka tirsan yahay. Waxaa la sheegayaa marka Cambodia in maadaama hal askari uu uga geeriyooday dagaalkii May, in iyadu ay bilowday in madaafiic waaweyn ay ku tuurto gudaha wadanka Thailand, waxaana madaafiicda meelaha lagu tuuray ku jira meel dad rayid ah ay degan yihiin. Taasna waxay keentay in Thailand iyana diyaaradaha F-16 ay ku garaacdo, iyada oo jawaab uga dhigaysa weerarkii Cambodia ay soo qaaday. Marka Thailand diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka uu soo saaro ee F-16 ayay kicisay, kadibna gudaha wadanka Cambodia ayay ku garaacday. Haddaba dagaalkan maxaa ka dambeeya? Dagaalkan waxaa ka dambeeya muran soo jiray tan iyo markii dalalkan ay xuriyadda ay qaateen. Waxaa la yidhaahdaa xilligii colonial era border maps, sidii maapka ama khariiradda loo calaamadeeyey xilligii gumaystaha ayuu salka uu ku hayaa. Gaar ahaan waxaa la sheegaa in dacwadoodii dhowr mar maxkamadda ICJ da 1962-dii ay dabcan xukuntay, laakiin mar walbaba doodo iyo weliba khilaafaad uu kasoo imanayay oo laysku hayay. Dagaaladan maxaa hadda warbixino ah oo cusub oo xagga khasaaraha iyo dhibaatooyinka ah ayaa jira? Iskorimaadyadan oo tobanaan sano dabcan soo jiray waxaa ku geeriyooday 14 qof oo shacab ah iyo hal qof oo dabcan askarta Thailand ka tirsan. Cambodiana hal askari ayaa uga geeriyooday, waxaa ku barakacay 120,000 oo qof. Labada dhinacba maadaama ay haystaan hub awoodooda uu aad u sarreeyo, waxay dabcan hubkoodii ay dagaalkooda uu dabcan uu ka bilaabanayay 12 goobood oo xuduudda ku yaala oo labada dhinacba ay dabcan ay soo dhoobeen ciidamo.
Waxaa jiray madaafiicda MB rockets la yidhaahdo in Cambodia ay isticmaashay, halka Thailandna ay isticmaashay taangiyo artillery iyo air power hubka la yidhaahdo iyo diyaaradaha F-16. Marka labada dhinacba ma yaraystaan marka la fiiriyo awooddooda. Labada dowladoodba ciidamo tiro badan ayay leeyihiin. Diblomaasiyad ahaan xiriirkooda xagga diblomaasiyaddu aad buu u liitaa. Safiirada ayaa lasoo kala ceriyey. Qaramada Midoobeyna kulan degdeg ah ayay dabcan yeelanaysaa. Waxaa kulankaasi codsaday Cambodia in dabcan laisu yimaado. Aynu fiirino marka, maadaama xaaladdu ay halkaasi marayso, awoodda xagga militariga ee labadan wadan. Aynu fiirino awoodda militariga ee Thailand ay leedahay. Thailand waxay leedahay ciidamo gaaraya 360,000 oo ciidamo active ah oo shaqada ku jira, laakiin waxaa keedka ugu jira ilaa iyo 660,000 oo askari. Budgetka ama miisaaniyadda wadanka Thailand ciidankiisa uu ku bixiyo sanadkii waa 5.7 bilyan ilaa 5.9 bilyan oo dollar. Qalabka markaad fiiriso xagga militariga ee wadankan Thailand uu haysto, waxaa ka mid ah 400 oo taangiyada dagaalka ah, 1200 oo ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee isugu jira kuwa droonka iyo kuwa kale. Hubka artillery unitska la yidhaahdana waa 2600. Markaad fiiriso awoodda cirka ee wadanka Thailand, waxa ay haystaan 112 diyaaradaha waaweyn ee combat aircraft la yidhaahdo. Waxaa ku jira diyaaradaha F-16 iyo Gripens. Waxay kaloo leeyihiin tobanaan ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca. Xagga badda markaad fiiriso, wadankan Cambodia ciidankiisa badda waxa uu haystaa toddoba ka mid ah maraakiibta frigates la yidhaahdo iyo 68 ka mid ah doomaha loogu talagalay roondada. Markaad fiiriso awoodda xagga cirka iyo badda, aad bay u xoogan yihiin wadankan Thailand. Aynu fiirino wadanka Cambodia iyaguna awooddooda xagga militariga. Wadankan ciidankiisu active-ka ah waa 221,000, halka 124,000 oo kalena ay yihiin wadarta ciidamada keedka ku jira. Miisaaniyadda markaad fiiriso wadankan ayaa aad u yar oo Cambodia la yidhaahdo, 860 milyan oo dollar ilaa 1.3 bilyan oo dollar ayay miisaaniyadda sanadkii ciidankoodu ay ku bixiyaan, halka Thailand ilaa 5.7 bilyan ay ahayd. Marka aad baa miisaaniyadda xagga ciidamadu ay u horeeyaan ee wadankaasi Thailand. Cambodia haddii aan fiirino qalabka ay haysato, 644 taangiyo oo ka mid ah taangiyadii hore, modelkii la isticmaalayay dagaaladii hore ee adduunka, sida dagaalkii labaad ee adduunka oo kale ayay haystaan. Diyaaradaha loo yaqaano ama qalabka kale ee loo yaqaano rocketska waxay haystaan 3600 ilaa 463. Markaad fiiriso hawada, ma haystaan wax diyaarado xagga cirka ah wadankan Cambodia, laakiin Thailand waxa ay haysatay 112 diyaaradaha cirka ah oo ay ku jiraan F-16. Marka Cambodia wax diyaarada ma haystaan, keliya waxay haystaan diyaarado kuwa transportka loogu talagalay oo iyo helicopterada yaryar bay haystaan. Kuwaasina marka la fiirinayo awoodda xagga cirka aad looma xisaabo. Markaad fiiriso xagga baddana, wadankan Cambodia waxa uu haystaa 13 doomaha waaweyn, wax frigateska ama diyaaradaha xambaari karana ma haystaan, halka wadanka Thailand ay haysteen ilaa iyo 68 ilaa 7 frigates, diyaaradahan ama maraakiibtan xambaari kara diyaaradaha. Marka awoodda xagga militariga Thailand ayaa aad u adag oo diyaarado, hub iyo miisaaniyad xooganba ciidankooda ku bixiya, laakiin Cambodia sidaa uma xoogana oo wax weyna ma haysato. Dalalka Maraykanka iyo Faransiiska oo kala ahaa dalalkii horey u gumaystay ayaa dabcan kulan deg deg ah oo xabajoojin ah ku dhawaaqay si arrintan xal looga gaaro, iyaga oo labada dhinacba ugu baaqay in ay xal ka gaaraan dagaalkooda. Haddaba dagaalkan muxuu kusoo aadayaa? Dagaalkan waa dagaal kale oo adduunka kusoo kordhay oo laba dal u dhexeeya. Waxa uu dagaalkan u bilaabanayaa laba iyo dhowr iyo 20 maalmood kadib markii Iiraan iyo Israa'iil ay soo gabagabeeyeen dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Maraykanka laftirkiisa dagaalkaasi uu soo galay. Waxaase ku xigay ama ku xiga baa laleeyahay dagaal isna laga cabsi qabo in uu ka dhex qarxo dowladaha Masar iyo Etoobiya, kaas oo isagana salka ku haya muran xagga biyaha Naylka, halkaas oo Etoobiya ay ka dhisayso biyo xireen webi ay isticmaalaan ilaa iyo 11 wadan, Masar iyo Suudaanna ah labada wadan ee dalalkooda dabcan dadkiisu ay aada ugu tiirsan yihiin. Marka falanqayaashu aynu fiirino waxa kooban oo ay arrintani ku yiraahdeen. Dagaalkan Masar ee cabsida laga qabo, dagaalkan hadda socda ee Cambodia iyo Thailand, dagaalkii ka horreeyey ee Iiraan iyo Israa'iil Dabcan iyo dagaalkii kasii horreeyey ee haddana socda ee Russia iyo sidoo kale ee wadanka Ukraine. Waxaa la leeyahay arrimahaas oo dhan waxay kicinayaan in wixii loo yaqaanay amarkii adduunka ama kala dambeyntii adduunka, is-ixtiraamkii iyo sidoo kale wixii ay ku dhisnaayeen qaanuunka caalamiga inay u muuqdaan gebi ahaanba in ay hadda burburayaan. Russia iyo Maraykanka iyo Shiinaha oo ah dalalka veto powerka haysta ayaa dabcan loo aaneynayaa in ay iyagu ay wadada u fureen, siiba Maraykanka oo Israa'iil ku taageeraya in ay dagaallo ay ku qaado dalal degan xasiloon oo aan wax dhibaataha ka jirin. Marka waxaa laleeyahay haddii Maraykankiiba uu Israa'iil uusan ka celinaynin waxyaalaha ay samaynayso, maadaama Yemen, Lubnaan, Iiraan, Suuriya intaba ay duqaynayso, marka dalalka kalena waana suuragal iyaguna inay dagaalamaan. Siiba waxaa dagaalkan cabsida weyn laga qabaa Etoobiya iyo Masar. Etoobiya waxay doonaysaa in biyo xireenkan xafladiisa ay qabato bisha Sebtembar, maadaama ay sheegtay inay soo gabagabaysay. Masarna waxay leedahay Sebtembar inta aan la gaarin ayaanu duqaynaynaa, waanu burburinaynaa. Cabsidaasina way jirtaa. Haddii aynu Soomaali lahayna waa suuragal in arrintaasi ayna saamayso, maadaama Etoobiya ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, Masarna ciidamo ay keenayso. Soomaaliya ay xuduud leedahay Etoobiya, Masar iyo Soomaaliyana xiriir uu ka dhexeeya. Marka Soomaaliya sinna dabcan ugama baaqsanayso oo saameyn uun way ku yeelan doontaa haddii ay noqon lahayd Etoobiya dadkeeda inay soo qaxaan oo ay qaxooti ku noqdaan Soomaaliya iyo haddii kale, iyo heshiis saddex geesood ah oo Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ka dhexeeya oo Etoobiya ka dhan ah, intaba si unbay noo saameyn doonaan. Bal waynu sugi doonaa dagaaladan waaweyn ee cabsida laga qabo ee maanta adduunka kusoo kordhaya. Fadlan si aad u hesho macluumaad iyo falanqeyn kuwan lamid ah, subscribe saaro channelkan ula soco. Aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin.